Huda Cawaale Xirsi oo ahayd gabadhii cayday Allihii abuuray, sidee bay ugu suura gashay booliska Somaliland inay gacanta kusoo dhigaan? Xilligan xaggee bay ku xiran tahay oo ay ku sugan tahay? Goormaase la soo saarayaa maxkamad si loogu ciqaabo gefkii ay u geysatay Allihii abuuray? Hoog iyo ba ayaa u sugnaaday adduun iyo aakhiraba. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu waa in cashar ay ka bartaan Somaliland waxa ay falayso oo ay samaynayso. Saddex Soomaalida laga helaa. Kow, qof diinta rasuulka iyo Alla caayo oo qabiil ahaan loogu hiiliyo, Soomaalida laga helaa. Labo, qof baadil, balaayo iyo been faafinayo oo taageeradii ugu badan hela, Soomaalida laga helaa. Saddex, dilaa dad leh, duunyana diyaar loola yahay si uu u noolaado, Soomaalida laga helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo ah muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Gabar lagu magacaabayay Huda Cawaale Xirsi oo Ilaahay cayday iyadoo baraha bulshada dadka oo idil sidaa u wada daawanayo ayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta kusoo dhigeen. Iyagoo ka falcelinaya gefka diiniga ee dhacay ayaa ciidamada boolisku waxa ay u tafaxeeteen, baadigoobna ay u galeen sidai ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Hudo Cawaale Xirsi. Subxaan Allah, qof caynaya Allihii abuuray waa cajaa'ib. Waa xilligan astaamaha muujinaya in la soo gaaray aakhiru zamaankii. Markii Hudo ay u gaftay Alle, diintuna ay caayday, islamarkaana ay ku gaftay oo ay ku gardarootay, Somaliland ciidamada booliska iyo culimada waa ay u cuntami weysay. Go-aan deg deg ayaa laga qaatay, waxaana loo galay baadigoob si gacanta loogu soo dhigo, xabsi loo geeyo, islamarkaana maxkamad loo horkeeno. Baaritaano iyo baadigoob dheer kadib booliska gacanta ayay kusoo dhigeen. Waa Hudo Cawaale Xirsi. Somaliland cashar in laga barto ayay mudan tahay. Qaybta dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadanayaa iyo saddexda Soomaalida laga helo. Laakiin markii ay booliska soo qabteen, war qoraal oo ay soo dhigeen baraha bulshada qaybaha booliska Somaliland ay ku leeyihiin ayaa waxa ay warkooda u qornaa sidan: Warbixin: ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana Hudo Cawaale Xirsi oo dhowaan muuqaal ay faafisay ku caysay Ilaahay. Howlgal iyo baaris dheeriya ciidamada booliska sameeyeen ayaa inantaasi kusoo qabteen. Booliska isagoo gudanaya waajibkiisa shaqo ee ciidanka uu xil saaran yahay, waxaanan deg deg u horkeeni doonaa ayaa la yidhi sharciga haddii eeba idmo. Waa Hudo Cawaale Xirsi, deg deg ayaa sharciga loo horkeeni doonaa. Taliska ciidamada booliska wax uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay ka fogaadaan arrimaha noocaasi ee kasoo horjeedo islaamnimada iyo diinteena suuban. Xafiiska warfaafinta ciidanka booliska, lambarkaad la soo xiriiri karto haddii aad aragto gefafka noocan cid geysanaysana hoos ayaa lagu soo qoray. Hudda gacna ayay xilligan ku jirtaa, laakiin waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa barnaamijkeena in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro in ay waajib tahay in Somaliland ay kaga daydaan tallaabada ay qaaday. Saddex marka Soomaalida laga helaa. Qodobka koowaad waxay tahay, waxaa Soomaalida laga helaa qof diinta iyo nebiga iyo Ilaahay u gafayo oo qabiil ahaan loogu helinayo, Soomaalida ugu imaado. Labo, waxaad Soomaalida ugu imaanaysaa ama Soomaalida laga helaa qof faafinayo balaayo iyo been iyo brobagando oo taageeradii ama fiirsigii iyo viewskii ugu badan helayna Soomaalida laga helaa. Dilaa dad yeelanayo oo duunyo diyaar laleeyahayna Soomaalida laga helaa. Adduunka intiisa kale maba ka jirtaba. Marka Somaliland aan ku ammaanaynaa tallaabadii i qaaday oo ay Hudo kusoo qabatay. Ma dhacayso qof dambe oo Somaliland ku sugan in uu caayo diinta Islaamka, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ama Allihii abuurayba. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabar lagu magacaabayay Hudo Cawaale Xirsi oo Ilaahay cayday iyadoo baraha bulshada dadka oo idil sidaa u wada daawanayo ayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta kusoo dhigeen.
Iyagoo ka falcelinaya gefka diiniga ee dhacay ayaa ciidamada boolisku waxa ay u tafaxeeteen, baadigoobna ay u galeen sidai ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Hudo Cawaale Xirsi. Subxaan Allah, qof caynaya Allihii abuuray waa cajaa'ib. Waa xilligan astaamaha muujinaya in la soo gaaray aakhiru zamaankii. Markii Huddo ay u gaftay Alle, diintuna ay caayday, islamarkaana ay ku gaftay oo ay ku gardarootay, Somaliland ciidamada booliska iyo culimada waa ay u cuntami weyse. Go-aan deg deg ayaa laga qaatay, waxaana loo galay baadigoob si gacanta loogu soo dhigo, xabsi loo geeyo, islamarkaana maxkamad loo horkeeno. Baaritaano iyo baadigoob dheer kadib booliska gacanta ayay kusoo dhigeen. Waa Hudo Cawaale Xirsi. Somaliland cashar in laga barto ayay mudan tahay. Qaybta dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadanayaa iyo saddexda Soomaalida laga helo. Laakiin markii ay booliska soo qabteen, war qoraal oo ay soo dhigeen baraha bulshada qaybaha booliska Somaliland ay ku leeyihiin ayaa waxa ay warkooda u qornaa sidan: Warbixin: ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana Hudo Cawaale Xirsi oo dhowaan muuqaal ay faafisay ku caysay Ilaahay. Howlgal iyo baaris dheeriya ciidamada booliska sameeyeen ayaa inantaasi kusoo qabteen. Booliska isagoo gudanaya waajibkiisa shaqo ee ciidanka uu xil saaran yahay, waxaanan deg deg u hor keeni doonaa, ayaa la yidhi, sharciga haddii Eeba idmo. Waa Hudo Cawaale Xirsi, deg deg ayaa sharciga loo hor keeni doonaa. Taliska ciidamada booliska wax uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay ka fogaadaan arrimaha noocaasi ee kasoo horjeedo islaamnimada iyo diinteena suuban. Xafiiska warfaafinta ciidanka booliska, lambarkaad la soo xiriiri karto haddii aad aragto gefafka noocan cid geysanaysana hoos ayaa lagu soo qoray. Hudda gacna ayay xilligan ku jirtaa, laakiin waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa barnaamijkeena in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro in ay waajib tahay in Somaliland ay kaga daydaan tallaabada ay qaaday. Saddex marka Soomaalida laga helaa. Qodobka koowaad waxay tahay, waxaa Soomaalida laga helaa qof diinta iyo nebiga iyo Ilaahay u gafayo oo qabiil ahaan loogu helinayo, Soomaalida ugu imaado. Labo, waxaad Soomaalida ugu imaanaysaa ama Soomaalida laga helaa qof faafinayo balaayo iyo been iyo brobagando oo taageeradii ama fiirsigii iyo viewskii ugu badan helayna Soomaalida laga helaa. Dilaa dad yeelanayo oo duunyo diyaar laleeyahayna Soomaalida laga helaa. Adduunka intiisa kale maba ka jirtaba. Marka Somaliland aan ku ammaanaynaa tallaabadii i qaaday oo ay Hudo ku soo qabatay. Ma dhacayso qof dambe oo Somaliland ku sugan in uu caayo diinta Islaamka, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ama Allihii abuurayba. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.